4 sano ka hor maanta oo kaleeto waxaa xilka kala wareegay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinta filada ugu soo baxay Loog iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintaa guda galay howlihii loo doortay.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Balse maxaa isbedelay 4 sano kadib? Dastuurkii ku meel gaarka oo la bedelay, dhulkii qaranka oo la iibsaday, shacabka oo la barakiciyey, ciidanka qaranka oo loo adeegsaday dana gaar ah. 4 sano kadib, dowladdu waxay noqotay dowlad caburisa shacabkeeda. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xalkudhig u ahay Soomaaliya oo heshiis ah, dunida heshiis la ah.
Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Balse ma aragna Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.